Markii aad dhimato waxaa lagu geyn doonaa qabri. Qabriga wuxuu noqon doonaa, sida Nabigu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam, beer ka mid ah beeraha jannada ama wuxuu noqon doonaa god ka mid ah godadka naarta. Waxaan kula wadaagi doonaa suurad kaa badbaadin doonto cadaabul qabriga. Dhammaanteen Allah subxana watacaala hanaga badbaadiyo cadaabul qabriga. Cuthmaan bin Cafaan, Allah ka raali noqdee, markuu qabriga dul tago ama uu qabriga uu arko, wuu ooyi jiray ilaa garkiisu ilmuhu ay qariyaan. Markii la weydiiyey, wuxuu oran jiray: godka wuxuu noqon doonaa meesha ay kaga bilaabato cadaabku ama ay kaga bilaabato jannadu. Nabigu sal Allahu alay wasalam aad buu Ilahay uga magangeli jiray cadaabul qabriga. Dhammaanteen waxaan ka doonayaa inaan cadaab qabriga iska ilaalino. Nabigu wuxuu sal alay wasalam qabrigu soo maray maalmaha ka mid ah, wuxuu yidhi: qabrigan, labadan qabri loo cadaabi mahayo ilaa wax yar mooyaane. Midkood wuxuu ahaan jiray mid wuxuu ahaa dadka isku dirdira, nabi wuxuu ahaa, nabi miyuu ahaa, dadka hadalka u kala qaado ahaa, isku dirdira. Kalena wuxuu ahaan jiray mid aan kaadida iska duwin ama kaadida iska ilaalin. Labada waxyaabood waxay keenaan cadaab qabri ayay keenaan. Soomaalida waxay tidhaahdaa ama ku maamahdaa: kaadida faniinkeed iyo kaftanba